Ruuxa dumarka ah marka nin qabo ee meher ku xidhan yahay oo qof dambe mucaamala ay dhex marta nin kale, waa la eegayaa mucaamaladaasi haddii ay tahay mid aan guur ahayn oo galmo sine ah ay tahay, dee ciqaab unbaa markaa taalla, dembi bay ku dhaceen labadooduba haddii ay labadaba u kaseen. Hadday ruuxa dumari qarisay meherkaa hore keligeed ay u kastayna oo isaguna dee guur oo kale uu ahaa, markaa iyadii baa lagu yeelanayaa xeerkii ciqaabta sinada. Haddii haddaba wuxuu guur yahay, sine aanay ahayn, sinadu waa laga yaqaanaa, dee labadii qof hadday kala sinaystaan ciqaab bay leedahay, laakiin guur bay isugu yimaadeen, wax guur la moodo oo iyada oo nin hore qabo ayuu ka dambe guursaday, isagu markaa wuxuu moodayaa inay madax bannaantay, laakiin iyadu way u kasaysaa. Mar hadday u kastay iyana waa zaaniya, sinay ku dhacday, laakiin isagu ciqaabtii yeelan maayo, dee wuxuu moodayey inuu wax guursaday. Guurka had iyo jeer labaad hadday labada qof moodayeen in uu ansaxayo, oo maalan iyadoo ciddadii ku jirto oo kale ayay mooday inay mehersamayso, sina umay kasi labada qofe waxay moodayeen in guuru jiro, guurkii la isla tegayey, ama iyada oo aan cadad bixin, iyagoo oo aan sina u kasin bay saa isku mehersadeen oo guur moodaya. Nikaaxa noocaasa waladka ku dhasho waxaa la yidhaahdaa walad wa bishubha, shubhu ku dhashay, macnaha guur wax la moodaabuu ku dhashay. Saa daraaddeed isagu waladu sina noqon maayo, laakiin waxa uu ku abtirsanaya haddii la isku qabsado ninkii xaaska lahaa marka hore qabay ayuu ku abtirsanaya. Alwaladu lilfiraash walilcaahir alxajar buu nabigu uri calayhi salaatu wasalaam. Ninkan isaga ahee sinada sheegaya ama markan dambe isagoon meher lahayn waladkan isaga ah sheeganaya, dhagax buu yeelanayaa, waladkiina waxa yeelanaya ninkii xaaska qabay. Marka xaaladaha qaarkood waa laga yaabaa in waladka isaga ah ka dambe uu raaco, oo marka aanay suuragal ahayn kii hore inuu dhalay, markaasoo kale ka dambe uu raacaya. Waa masalo sidaa faraara u leh, daraasadna u baahan, goormuu ka hore raaci karaa, goormuu ka dambe raacayaa, goormuu sina noqonayaa. Marka kolley qadaaga iyo garsoorka kama maarmaysa masalada noocaas oo kale ah. Mar haddii la isku qabsado ilmaha iyo abtirsiimadiisa cidda uu raacayo, daraasad iyo su'aalo ka dambeeya iyo faracyada aynu sheegnay bay kolba mid gelaysaa. Marka kolley qadaa unbaa lagu xallin karaa iyo garsoor. Wallahu aclam.